Waa lagu siin karaa, talo waa lagu siin karaa, fikrad waa lagu siin karaa, shaqo waa lagu siin karaa, aqoon waa lagu siin karaa, baabuur waa lagu siin karaa, dhar waa lagu siin karaa, guri waa lagu siin karaa, laakiin karti laguma siin karo. Beerta miraheeda macaan waxaa ka horraysa in mirtu ay ciidda ka hoos marto, la waraabiyo, dhiiqa ay dhex gasho, halkaa ku xididaysato, geed weyn oo miro macaan dhala ay noqoto. Noloshuna taa waxba kama duwana. Qof walboo ina ka mida nolosha way adag tahay inaad xasillooni iyo degganaan iyo farxad ku dareento haddaadan adigu waxaad shaqaysatay aadan haysan. Markaad qof bini aadama ku tiirsan tahay, markaad cid kale wax ka sugayso, weligaa ciil kama dhammaanaysid. Naftaadu waxaad wax ku noqon kartaa marka aad dirqido meesha aad joogtid iyo bini'aadamku waxyaabaha ay iska dhaadhacsiiyeen in badanoo ka mida, ama waxyaabaha ay isugu sheekeeyaan, ama waxyaabaha ay isu gudgudbiyaan. Markaad dhinac iska dhigto, Rabbigaa taladaada u dhiibato, shaqo aad raadsato, waxa aad ku shaqaynaysa haba yaraadeena aad meel u nolosha ka bilowdo. Waxaa dhici karta midkaa kaa sarreeya meel adiga maanta meeshaad ka bilowday ka hoosaysa inuu ka bilaabay. Waa laga yaabaa lacagtu inay kugu yartahay, waa laga yaabaa saacaduhu inay dheer yihiin, waa laga yaabaa qof xun inaad u shaqayso. Meelaad ku nasato ama meelaad isku dhiibto ama meelaad naftaada ugu qiil bixiso ma joogtid. Dib ha u noqon oo ha u oggolaan naftu inay ku laabato meeshii eberka ahaydee shalay aad ka soo bilowday. Xanuun kasta oo aad maanta dareemayso, culays kastoo shaqadaad haysaa kugu hayso, waxaa ka culays badan oo ka xanuun badan in meeshaad shalay ka soo bilowda safarka dib ugu noqoto. Xirfadaada nololeed baa dhisma ku socdaa. Xanuunkaanaad maraysid, saacadahan dheereed shaqaynaysid, rafaadkaanaad ku jirto, labalabaynta naftaadu ay noqnoqonayso ku leedahay iska daa, waxaan ha samaynin, shaqadan iskaga tag, kuuma cuntanto. Waxaan kuu hubaa, xanuun kasta oo shaqadaad maanta haysaa kugu hayso waxaa ka xanuun badan inaad shaqola'aan noqoto, inaan waxba ku soo gelin. Saaxiibbadaa waa kugu maadaysan karaan. Waa laga yaabaa naftaadu inay dareemaysa saaxiibadaa filimay daawadaan, saaxiibadaa guryahooda iska joogaan, saaxiibadaa magaaladay baashaalaan, saaxiibadaa ciyaaray daawadaan, laakiin adigu baashaalkaasoo dhan ma haysatid. Naftaadu inay ku cadaadinayso shaki kuma jiro. Cadaadiskaa ay ku saarayso, xanuunka ay kugu hayso, waxaa ka daran xanuunkay dib kuugu celinayso. Saaxiibadaa ciyaaraha ay daawanayaan, wakhtiga ay dayacayaan iyo baashaalamoodka ay ku jiraan, yaysan naftaadu moodin wax weyne inay ka maqan yihiin. Ciyaaray daawanayaan, laakiin ciyaaraha ay daawanayaan macnahoodu ma taqaanaa? Nin riyadiisa nool bay daawanayaan iyadoo noloshoodu qaracan tahay. Xaaladaha qaar markay waxa baashaalamoodkay ku jiraan ka soo baxaan oo waxay qabtaan garan waayaan, adigay shaqo kaa dhiganayaan, shaqadaaday kuu durayaan. Waxaad samaynaysaa inaysan wax macno la ahayn. Niyo waad fool xumaatay ayaantan, war shaqadan baaba ku disho, waxba kama qabanayso, war waxani waa adduunya, maxaad isu dhibaysaa? Xaalado badan bay isku dayayaan xataa inay kaa hor istaagaan tallaabooyinka yaryareed hadda qaadayso, laakiin adaa naftaada u jabin kara, adaa naftaada dib ugu celin kara meeshaad shalay ka soo tagtay. Naftaadu marna yaysan dareemin qof wakhtigiisa dayacayo meel iska fadhiya waxa uu hayaa inay yihiin wax weyn oo kaa maqan. Qof kastoo bini'aadamka aad taqaanid ka mida maskaxdiisa waxaad ku tahay qof kale. Qof baa wuxuu ku arkaa inaad tahay qof caajislow ah, qof baa wuxuu ku arkaa inaad tahay qof liita, qof baa wuxuu ku arkaa inaad tahay qof dabeecad xun, qof baa wuxuu ku arkaa inaad tahay qof aan karti lahayn. Qofna intaa ka soo horjeedkeedu ku arkaa. Bini'aadamku fikiradoodaa kala duduwan ee adiga naftaada ay ka haystaan muhiimad weyn ma lahan. Waxa muhiimadda kuu lihi waa adiga. Mushkilad adduunka ku hor istaagi kartaa way yartahay, waa fara ku tiris, laakiin 100% waxaan kuu hubaa adaa naftaada hor istaagi kara. Inuu qofku nolosha wuxuu rabo guul ka gaaro ma qaadato 2 bilood iyo 3 bilood iyo saacado. Waxay u baahan tahay mararka qaarkood sannado badan. Geedkan la yidhaahdo bambuuga wuxuu ka baxaa waddanka China. Geedkaasu marka la beero bannaanka uma soo baxo, 5 sano ayuu dhulka hoostiisa ku jiraa, laakiin 5ta asbuuc ee ugu dambaysa buu 90 fiid cirkaa kor u aadaa. Qof walba oo maanta raba inuu wax ka guul gaaro nolosha, ha sugin inay kugu qaadato 2 habeen iyo 3 habeen. Ha sugin adoo iska madadaalanayo, telefishin iska daawanayo, gelina casho iyo shukaansi ku jira inay wax walbaa nolosha kuu yimaadaan. Wax aadan u rafaadin oo aadan u dadaalin oo aadan dulqaad badan u lahaanin, xaalado badan oo bini'aadamku kow ka yihiin baa ku dhibi doona oo kaa hor imaan doona. Oo waxaa laga yaabaa inaad maanta hadaf tiigsanayso, laakiin xaaskaaga gunuunuc kugu haysa, wakhti nama siisid, nalama joogtid.
Romantic ma tihid, gunuunuc baa gurigaaga dhexdiisa kaaga socda. Ma u joojinaysaa? Dabcan maya. Wixii dantu ay ku jirto oo naftaadu ay wax ku noqonayso, qofkaad jeceshahay oo bini aadamka kuugu dhowba ha noqday, uma joojinaysid. Waa laga yaabaa hadalkayga qaybtaa dambe qaarkiin inuu qalbigiinu dhibsado, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay marmarka qaarkood baa labada qof ee xalaashaysu ah reerka dantooda iyagu ay iska hor istaagaan, oo sabab waxay u noqdaan in dib u dhac u yimaado, in biilashii la kala bixin waayo. Weli ma aragteen romantic ama nin baari xaaskiisa oo biilashu baarinimadu ay ka bixisay? Ma jirto. Ragga qaarkood waan ogahay inuu qalbigiinu dhibsan doono, laakiin waxaa la idinka gaday ood aaminsan tihiin ninka ragga ahi qof dumaru wax ku yahay, laakiin maydaan fahmin ujeeddada. Ujeeddadu waxay tahay gabadhu waxay ku siinaysaa deganaan, waxay ku siinaysaa kalgacal, waxay ku siinaysaa kalsooni, waxay ku siinaysaa raaxadii sariirta gurigaaga iyo howlaha ka jira. Markaad gurigaaga dhex timaaddo, sidii boqortooyo inaad dhex joogto kale gabadhu ku dareensiin. Taasu micnaheedu maaha inay mas'uuliyadda masruufee adiga ku saaran ee iyadu dhabarka u ridanayso, inay xirfaddaa kuu baranayso, inay kuu halgamayso, inay shaqo kuu raadinayso. Waa in guriga ay ka dhigto guri ay gabari joogto, xaas wanaagsan inay kuu noqoto aamin ah, oo gurigaaga marka aad ka maqan tahay inaysan saqajaannimo ka dhicin, inuu gurigaagu noqdo guri aad ammaan ku dareemayso haddaad 1000 mayl ka fog tahay. Gabadhu inay qalbiga adoo ka fog iyo adoo kuu dhowba ay kuu dejiso, oo aadan dareemin in gurigaaga lagu dabamarayo. Gabar wanaagsan oo asturan oon social media dhex oolin oo meel walba iyadoo qaawan oo caariya aan lagu arkayn in ay tahay tan laga hadlaya wataa. Rag badan baa marka waxay maqlaan gabdho leh annagaa ninka meel ka soo saarayna, laakiin xaqiiqadu waxay tahay tan odhanaysa meel baa nin ka soo saaraya iyaduba shaqo ma hayso. Kareemka ay marsato hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaasheed iyo walaalkeed bay ka qaadaa. Taa micnaheedu waxay tahay hurdada ka kac. Lacagtaad ku guursanayso, taad guriga ku dhigayso, tan arooska lagu dhigayo, tan sooryada aad ku bixinayso, dhammaantoodba adigay ku sugaysaa. Haddaad aaminsan tahay gabar baa qani kaa dhigaysa, qani kaama dhigayso. Waxaan kuu hubaa maalinta aad biilashaada iyo masruufkaaga kala bixin weydo inay adoo baryaya cidla kaaga dhaqaaqi doonto. Haddaad sugayso inay gabar inta kuu timaado noloshaada wax ka beddesho, adoo nin rago Ilaahay laba xiniyood uu ku geliyey, adaa cirka roob ku og. Inaad jeclaataa waxaad qabanaysaa muhiim maahan, ee waa qof bini aadama ma ka kaaftoomi karaa inaanan qof hoos imaan, inaanan qof ku tiirsanayn, in noloshayda aan wax noqon karo, in aan noqon karo qof la isku hallayn karo, inaan noqon karo qof la isu dhiibi karo, inaan noqon karo qof la aamini karo. Haddaadan shaqaysan oo aadan xirfad lahayn, adduunkan maanta aynu joogno qofku wuxuu wax ku noqdaa xirfadda uu leeyahay. Ka waran haddii maalin walba cimrigaaga saacadahaagu ay ku dhaafaan, wax aad barataa aysan jirin, wax kugu soo kordhaa aysan jirin, waxa macnaha kuule ee aad fahantaaba wixii noloshaada khasaaranaya hadduu yahay, oo adoo nin raga Ilaahay uu kaa dhigay waagu markuu kuu baryo, khasaarada ka weyni maxay tahay? Inaad waxaad qabata garan weydo. Taa micnaheedu waa waxaad u taagan tahay ma jirto. Adduunka macnihii Ilaahay uu kuu keenay waa shaqo. Waa laga yaabaa inaad shaqadan tiraadaan, haddaba waxaad naga dhadhacsiin rabtaa in maal la shaqeeya Ilaahay noo abuuray. Ilaahay wuxuu kuu abuuray shaqo, shaqo adduun iyo shaqo aakhira laguu abuuray. Ka waran haddaad macna darro iska dhigtay, waxaan macnaba lahaynba, wuxuu macno u taagan yahay ma jirto. War geedku isma bedelo, war dhagaxu isma bedelo, war buuruhu isma bedelaan, laakiin qofka bini aadamka ahi wuxuu haystaa dariiqooyin badan oo uu naftiisa ku bedelo, uu noocyo badan ku noqon karo oo wax ku qaban karo. Injineer baad arki, pilot baad arki. Geedku weligii uun waa geed. Ma geed baa tahay? Ma dhagax baa tahay? Aaway caqligii Ilaahay ku siiyey? Meesha aad joogtid iyo bulshada kugu wareegsane maalin walba aad la sheekaysanaysa arkayso saamayn bay kugu leeyihiin. Dadka aad saaxiibbada la tahay ee nolosha ka dhacay baa sabab waxay kuugu noqdaan inaad adiguna nolosha ka dhacdo, oo balwadday hayaan aad barato. Hadday filimo xunxun daawadaan, hadday qayilaan, hadday balwado kalo intaa ka sii xun gacanta ku hayaan, hadday fanaaniin noqonayaan oo heesa ee qaadayaan, adaa moodaya heesuhu inay faa'iida ku jirto, waxba kuma jiraan. Hadday wax ku jiraan in wax ku noqotaad arki lahayd oo malaayiin doolar baabuura ku socota oo guryo waaweyn oo qurux badan ka degan, waxba kuma hayaan. Shaqa raadintaad rafaad u aragtaa, haddii aad shaqo heshana iyada laftigeedaad rafaad u arki doontaa. Laakiin intaba maxaa ka rafaad badan? Waxaa ka rafaad badan inaadan shaqaynin. Haddaad shaqayso, rafaadka aad maraysaa macnuu leeyahay, laakiin haddaadan shaqayna meel iska fadhido, shaqola'aanta iyo baagamuudada rafaadka iyo xanuunka ay kugu haysaa macnaha ay leedahay muxuu yahay?